Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, mar kale. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galay casho uu maamulka gobolka Banaadir u sameeyey wafdi ka socda wadanka Eritrea oo maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho. Siday warbixintaasi inoogu faahfaahinayso wariyahayga Safiya Cismaan Cabdulle.
Munaasabadan ayaa ahayd mid casharaf lagu sameynayay wafdiga uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea, waxaana soo qaban qaabiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay casharaftan waxaa kamid ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, labada gole ee baarlamaanka, wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, qaar kamid ah taliyayaasha ciidamada qalabka sida, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Banaadir oo runtii ku hadlaya magaca shacabka gobolka Banaadir iyo caasimadaba, waxaa sharaf u ah in caawa halkan aad nagala soo qayb gashaan casho sharaftan oo aan ugu dan lahayn in aan tusno martida sharafta leh ee labadan cashaba joogtay magaalada Muqdisho. Cusmaan Saalax Maxamed waa rugcadaa, waa nin arrimaha Soomaaliya aada u yaqaan, halkanna horay u yimid. Labada casho uu joogayna uu arkay sida Soomaaliya ee horumar u gaaraysa maalin walba iyo sida Soomaaliya mar walba uga go-an tahay in deegaanka Geeska Afrika uu noqdo mid nabada, dhammaan dalalka deganna ay ku nool yihiin nabad iyo barbaar iyo barwaaqo.
Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa ugu mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir oo casharaftan soo qaban qaabiyey.
Muhiimaduna waxa weeye inaan u mahadnaqo Injineer Yariisow oo cashadan quruxda badan inoo diyaariyey, isaga iyo kooxda la shaqaysay oo barnaamijkan quruxda badan isu soo duway iyo fanaaniinta. Waxaan aada ugaga mahadnaqaynaa xafladan quruxda badan iyo martiqaadkan inoo sameeyeen.
Dhanka kale asna waxaa goobta ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea, Cismaan Saalax Maxamed, waxa uuna sheegay in dalka Soomaaliya iyo Eritrea ay iska kaashan doonaan arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda.
Back again and thank you very much for this what you call occasion arranged by what you call the municipality, the mayor of Mogadishu. Waxaan Soomaaliya iyo Eritrea way iskaashan doonaan. Waxaan wada samayn doonaa iskaashi dhanka dhaqaalaha, dhanka siyaasadda iyo dhanka maaragtay bulshada inta.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar.